Waxa ninta waxa rag loo dhahay meesha oo aad ku jirto, ma fahantay? Haa, raganimadiisa waa inuu muujiyaa, ma aha inuu isqarqariyo. Marka waa saas.
Waxaan dhan xagee ka baratay marka?
Waa oga. Hadda Ilaahay baaba aayadiisa ku sheegaya nin isqarqarinayo raganimadiisaa nusqaansan, ma fahante?
Saa ku qoranta ii sheeg.
Waa qaniis ama dee waa bidixle tadaa nimanka
Aayadda ii sheeg marka dee aayadda.
Jilicsan haddaa aragto oo naagta baqaayo, waa nin qaniis oo dabada dhiibto. Wax tala ma jira dee, waa kuu sheegay, raganimadiisaa nusqaan eh, yacni nus waaye, nin buuxa ma aha. Nin naagta cabsaa, naagta inay taa baqdaa la rabaa meesha adinta baqi lahayd. Ha, naagta inay ayada cabsataa la rabaa ee maaragtay ah markay ninta aragto naxdo ee cabsato, ma aha ninta inuu cabsado ya. Ha, naagta ha baqda, ha cabsato. Laakiin nin cabsanaya maxaa waaye? Naagta cabsanayne fafata baxbaxsata ya.
Fiir, midaa kuu sheegayaa. Yacni ninka waa inuu gabadha uu mataqaanaa mas-uuliyaddeeda qaadi karaa, ma fahamtay? Cabsi meesha ma taha ya. Naagtuna waa inay ninka ka dambaysaa. Waxa waaye ragnimaduna waa intaas, inay gabadhu ninkan raganimadiisa ku ixtiraamto, ninkuna inuu naagta naagnimadeeda ku ixtiraamo. That's it. Qof kasta wuxuu yahay lab iyo dhedig, ma fahamsaa? In la isku ixtiraamo. Ma fahamtay? Laakiin in la kala boqo maaha. Nolosha, jacaylka, guurka, waxaas dhan cabsi maaha, cabsi ma galaan. Laakiin waxa waaye in qof walba wuxuu yahay lagu ixtiraamo oo looga dambeeyo. Markaasuu gurigu hagaagi karaa, noloshu hagaagi kartaa, xiriirkuna uu noqonayaa xiriir caafimaad qaba. Ma fahamtay? De waa kaas. Sida aniga iyo adiga hadda waa kala dambaynaa dee. Xushmad baa inaga dhexaysa, ma kala baqayno, jawigeenna iyo farxad abuurashaa ku jirnaa, laakiin dee waa is ixtiraamaynaa, ma fahamtay? Qof walba wuxuu yahay, adigana dee dumarnimadaada kugu ixtiraamay, anigana dee ragnimadeeda igu ixtiraamsa. Waa intaas nolosha, waa isfahan bes.
Sax waa.
Intaa hadday dadku fahmaanna, qof walba qofku yahay haddii lagu ixtiraamo, lab iyo dhadig wuxuu yahay, dee noloshu caadi bay noqonaysaa, easy, fudeyd bay noqonaysaa, moogta.
Hadda fiiri, midaa kuu sheegaa. Ninku wuxuu quwad uu leeyahay uu fiiri, ninta dhan walba awood uu leeyahay, fiiriya. Ninta mar walbaba asagaa la siiyey muhiimadda ugu muhiimsan. Naagaha naftirtooda muhiim way yihiin, laakiin ninta fiiri maanta hadda wax awood le martii la qabanayo, martii guri la dhisaayo, naag guri dhisayso weligaa maaragta adi martii guryaha la dhisaayo?
Way
Ma badna, laakiin adi ma badna, no.
Ma badna.
No, inta badan nimanta rataa dhisa guryaha. Hadda fiiri, martii guri la dhisaayo, martii qofta martuu dhinto la aasaayo tale, martii qofta martuu dhinto la aasaayo, martii guri la dhisaayo, martii ceel la qodaayo, martii waxyaalaha awood badan la qabanayo, rataa loo dirsadaa horta, mutaar nimantaa qabtaan.
Ha ha.
Martii meelaha ay cabsita jirtoo tale rataa loo diraa. Naag dhan ma loo diro colaad martay jirto, nimanta ayaa loo diraa, nimantaa la hormariyaa wax walba. Waayo nimanku ma cabsadaan. Ilaahay muxuu nin uga dhigay? Ninku ma cabsado, walaal macaan, wax kasto ma cabsado. Asoo dhimanayo ujeeda ma ooynayo. Midda kale, nimanta murug walba hadday la kulmaan, nin ooyayo waa yaryahay, taasoo tale nus naag waaye. Laakiin ninta hadduu murug walba la kulmo, nintu qalbigootu ooyaa, ooyintiisa dadka ma tusan. Waa ad adag yahay, waa ad adag yahay. Wallaahi bilaa ma naxaan. Mida tale, nimanta jijilaac ma qoraan, ma fahantay? Jijilaac dhan ma qoraan aan ku dhah. Mida tale, nimanta midaa la yaabo, walaalo, mida tale nimanta midaa la yaabo awoodooda. Hadday socod hadday bilaabaan ma daalayaan? Maxaa waa nin daalaya ma jiro. Naagta way daalayse, laakiin ninta ma daalaya, maxay tahay hadduu
Dee rag ma daalaan. Raggu ma badaalaan soo.
Wallaahi bilaahi, maanta meel dheer aadaa hadduu dhaho meeshaas wuu tagaa. Wuu daalaya. Hadda toor nimanaa safar la tala ma darat midda igu dhacday.
Ma adiga had haye.
Haa, hadda toor ninaa safar la talaani.
Haye, warba ma haye, suga.
Idhegeyse, idhegeyse, martaa ninta safarta la talay, ninti martaa safarta la tala meel buura buuraa marayna, fiiriya. Ninti
Xageeda ahayd?
Waxay ahayd dee safarta dhanta tahriibta Tunis iyo Libiya inta u dhexeysa ahayd. Fiiri, midaan ku sheegaa, Boorsadan maarata, boorsadan baate, boorsadan camalaa watay, ma darta boorsadan camalaa watay, boorsadaas baataa watay, asagana boorsadan camal oo baati ah uu watay. Boorsadan asi boorsadan camal oo watay, anna boorsadan camalaa watay. Ya soo jeesay, labadaas boorsaa wadanay oo tee socodtiyaan bilownay, saa u soconay, u soconay, u soconay, u soconay, u soconay. Ani waa daale, waa daale. 2 beri, 3 beriyaa sii soconaynaa. Aniga isla habeentii socota bilownaba waa daale. Boorsadii oo tarabtii ii surneedaa wato, dhartayga iyo biyo yar iigu jireen, waa wadi, waa qaadi waaye. Marka dambe wax yar uu iga horreeyay, anaa ta dambeeye. Waa istaagay, asaan iri, "Walaalow, ani waa daalaa," iri, bas waa wiilku ila socday mota, waa daalaa iri, bas jidtaa ku maraayan oo jidtaa isku marayn, waa isweheshanayna, ani asaa ahayn bas. Waxaa iri intaa istaagay, asi socodkiisoo sii wataa, boorsadiisana tarabtii u sugantahay. Waxaa iri marka, "Walaalow, waa daalaa," iri, bas waa iri, waa daalay. Markaasuu gadaal iisoo jaleeca. Markaa iri, waa daalay. Markaasuu igu yiri, "Maxaa ku daashay? Maa soo socotid?" Ee waa daalaa iri, ma socon tiriyaa iri, moogta aniga waa awo intaan ta badanaa iri, bas waaye, waxaan ma isdhaqaajin karo, waana daalay. Markaas saas markuu dhahay, dadaal anuu iisoo wuu iisoo noqday. Markuu iisoo noqday, boorsadeedii uu iga qaaday. Boorsadeydii, boorsadaan maa ku culaysanayso igu dhaha, boorsada aa wadatid maa culaysta aa ku dareento igu dhaha. Boorsadiisi iyo boorsadeediiba asagaas la qaatay. Asagaa labada tarab buu surtay. Tarabtaana wuxuu surtay boorsadiisii oo culaysta ahayd, lug gacantaana wuxuu surtay boorsadeydii. Markaasuu socdaa madaalaya, asoo labadii boorso isku wada iyo bac madaalaya, waa sii socaya labadii boorso oo isku qaada, haddana madaalo walaalow. Ani boorsadeydii markuu iga qaada xataa waa ta dambeeya, asigiyaa iga horeeya. Xataa boorsadii hadduu iga qaado, wuxuu igu yiri, "Culayskii waa taa qaaday, bal hadda iga hormaro, orod, ha iga dambaynayno, soo soco, luyo isku yeel." Waa awoodi waaye. Xataa hadduu boorsadeedii tarabta surtay oo socod waa ku dhammaala ahaanay asi. Halla waa daal, wax yar iina si aan leeyahay. Asoo boorsadeedii iga qaaday ee labadiisi boorsaba isku darsaday, boorsadeedii iyo boorsadiisi isku darsaday, labadii boorsaba isku wado, labadii boorso asoo isku wado ayaan socod ku dhamaa waaya asiga nintii. Tawaran walaalow. Aan daala asoo anoo hal boorso wadin waayad oo iga qaadiy wixii dhan culays ah, aan daaloobaa waxta dheh ta sheegtay.
Adoona waxba wadin.
Anoo wax wadin ba adiga tawaran ya. Markaasuu fiiri, markuu cabaar socdo, cabaar markuu socdo oo iga yara dheeraado, wuu fadhiisanaa suu ii sugo, saa uga daba imaado. Wuu fadhiisanaa, wuu sugaa. Markaa usoo dhawaado, socodkii sii wadanaa, waayo wuxuu isleeyahay hata tegin, yacni haddaa miriqdoo kale wuu kuweynay isleeyahay mo, waayo labadeena waa isla soconnaa. Boorsadii hadduu qaado xataa socod waa ku dhamaa waaya, hadduu xataa boorsooyinka qaado. Marka dambe wax yar kadib meeluu fadhiisanayna wuu ii nasinay. Wuxuu idhahay marta, "Walaalay, awood yaridaa," u dhahay, xataa culayska kaa qaaday waaya u socolaada uu idhahay. Abo waa daala dhaani naaga ahay, adi ninaa tahay, isku mid maniinaa ku dhaha, ma fahanta abo? Adi waxaan dhaha lugahaada waa dheerdheer yihiinaa ku dhaha, sidii geel camal meeshaad tilaabtaada ma dhawaan ku dhaha. Walaalo macaan, anaada isku mid maniin, ma fahanta? Meelaha martaba mari tiriyaa ku dhaha 10 mar. Wallaahi caadi maaha, ma fahamta? Marta awooddaasaa leedihiine dalmaro. Ya.
Ninka ragga waxa mas-uuliyadda loogu dhiibay waxa kale ma aha dee, Ilaahay awood buu siiyey, ma fahamta, uu wax ku maamuli karo, soo maaha? Laakiin dumarka awoodda ma laha. Laakiin qurbaha waxaa la dhahaa rag iyo dumarku way siman yihiin sida gaalada, laakiin innaga diin baan leenahay, diinteennu ma sinna ragga iyo dumarka. Because gabdhuhu waxa ay qabtaan iyo rag waxa ay qabtaan labay kala tahay. Raggana waxaa jira hawl aysan qaban karin ay dumarku qabtaan. For example, hawsha guriga dee raggu ma qaban karaan, way ku adag tahay, laakiin dumarku way qabtaan. Ninka ragga ilmo ma korin karo, haddana dumarka Ilaahay waa u fududeeyey, way korin karaan. May fahamtaa? Laakiin dumarku dee guri ma dhisi karaan, wax culus ma qaadi karaan, haddana ragga Ilaahay waa u fududeeyey. Marka waxaa jira waxyaabo ay raggu ay awoodaan iyo waxyaabo ay dumarku awoodaan baa jira.
Laakiin ma sima.
Hadda fiiriya.
Ma oo diinta
Aniga hadda fiiri, Faransiista markaas uu telaya, aniga lugan kusoo talay, Talyaaniga iyo Faransiista inta u dhexeyso lugan kusoo talay, waayo tariimaha soo Dee haa, noo asta ina dee lay baarbaaraa ta baqan oo lay qabto, maadaama sharci lahayn, laba wadanna u tala gudbaaya.
soo ogeyd.
Marta jidtaa soo mara, meel waxaa jirta la maro aa jirto, dadka safarida soo maraan, Afrikaanta iyo Suudaanta u badan iyo dadka dee Soomaalida inta badan ma u maraanba, maystariinay ku dhaafaan nasiibtooda haddii la qabto iyo haddaan la qabanin. Marta fiiriya, meeshaasaan soo maray, baraf darana dhacay, marta qaboobiyaa lagu jira, barafaa dhacay, buuraha aa mara, juqdaa mara, Faransiista iyo Talyaaniga inta u dhexaysa baraf badan. Baraf waa taqaanaa mooho, Dalmarow?
Ha, barafka waa aqaana.
Baraf badanaa dhacay. Fiiriya, baraftii anoo ku socda, mid Afrikaana ila socdo uu i caawinayo, Nigerian oo laygu soo daro ila socda. Fiiriya, boorsadiisa boorsada camal oo tarabka surta, ana boorsadeediibu ii suray. Saa barafta u socona waa daala, baraftii baa dhex fadhiis. Waxaa dhaa ma socan tiriyaa ku dhaha ninkii Nigeriyaanta, boorsadii aa wato iga qaaday. Wuxuu igu yiri, "Boorsadaa teen aataa qaaday, labada boorso anaa isku darsanaa." Asi baraftii oo ku socdaa madaalaya, labadii boorso oo isku darsayay, anigi waa daalowaa. Marti dambe wuu ii nasinaa, wax yar kadib meel i fadhiisanaa, biyo ii taboosiinaa, tarabta labadii boorso asoo isku wada, haddana tarabta iga qabanaya oo u jiidaya, waayo waa soco waaye, gacantuu iga qabanaa, waa dhaca xataa tabardaradeeda baraftiyaa ku dhex dhacaaba, anoo laba boorso aan wadin oo culaystii dhan layga qaada, aan baraftii kusii dhex dhacaa. Wax kadib maa fadhiisaa, waa daalaan le iska soo jara iyo neeftuur.
Oo maxaa ku ridridaya marka?
Dumara ahay, awood ma lihi, naag ma ihiyo. Haa, naaga ahaa, adi feerahan weyn oo ku sirin, naaga ahay horta, saas waaye, naag iyo nin isku mid ma.
Waa sax, waa sax. Waa sax, hadalkaagu waa saxan yahay.
Ya.
Hadalkaagu waa saxan yahay 100%.
Mida tara nin xataa ma la iska celin kara moodido, ada hadda daa ila dagaasho mise taa celin kari soo moodid, saas waaye.
Waa run, waa run.
Oo nin iyo naag xataa isku xoog ma aha, moogtaa nintaa taa awood badan. Ilaahay laata nin idilaa ima tuso. Ada hadda naagaa ma dishaa, bibio?
May, aniga dumarka waa la qoslaa, waa shumiyaa, laakiin
Waa ku baryaa, idilin yaabo, nimanka Jarmalka jooga dadka way dilaanaa.
aniga Aniga inaan aan farxadaada ka taliyo maaha, wax kale kuma jiro.
Maya, nimanta Jarmalka jooga niman waalwaalan oo dadka dila waa layiri, run miya?
Waabay jirtay, hadda maaha.
Abulaatin waa ku baryaa, idilin, mastiina ayaa daad wax isku darsano oo saaxiib noqo.
Mataqaanaa, yacni boqorad baa ka dhigaya, waa ilaalinayaa.
Waa ilaalinaysaa miya?
Ha, boqorad baa ka dhigaya.
Sax.
Hade waa kaasa.
Boqorad sidee ah marta?
Dee boqorad waa taqaanaa, soo maaha?
Sax.
Uma baahna inaan kuu fasiro, boqorad waa taqaanaa. Adiga hadda maxaa ii tahay? Soo boqoradii mati?
Haa.
Saas camal inaan koolkooliyo oo kadib hadhow markii laga guursanayo, maaragtay, iyadoo boqorada inay guri kale ay boqorad ka noqotaan rabaa.
Sax.
Hadda way fahantay, soo?
Maasha Allah, wallahi beela waaye. Beela waaye, laakiin wiilna waxaa la yidhi aabihiis, gabarna hooyadeed.
Aday ku raacaysaa.
Saasaa lamaano, wiilna aabihiis, gabarna hooyadeed.
Waa caadi, markaa waa kala qaybsanaynaa, no problem.
Laakiin nin mana aday boqor boqorad waa ta dhigi kartaa, waa gabadhaadi dee, adaa dhala, sooma?
Ha.
Mida tale bib, hal su-aal ku weydiina: cira miya waxaan cadcad, waxaan yirista halkan wax maya ma ahan meeshaan?
Xaggan.
No, tartiib horta, istoosi dee, istoosi ada horta, no.
Haye.
Wax intay maa mujeedaa? No, ma ahan meeshaas, ma ahan dee. Ada horta ma fahmaysid miya ade? Taalay, haa, meeshaas ciro miya mise anaa mooday?
Ma aragtaa?
Maxaa micira?
Ma aragtaa?
Ciro miyaa dee?
De maxaan ka ogahay? Adaa arkee, ani maba arkee.
Ciro maa taas? Ma ciro caanood baa qabtaa?
Waxaa laga yaabaa nalka.
Fitir adi ma fitirtid, waa shaqaystaa ma, maasha Allah.
Ani maxaan ka fikiraa? Wiil yar baa ahay, dhalinyaro ah. Maxaan ka fikiraa? Haddaa ka fikiraayo wax jacaylkaaga lee ka fikirayaa maaha.
Anaa duulaa bilaa talo, ani adi ilmaha ista dhalna see noqon doonaan halka cunuga u horeeyo?
Aha, waxa waaye ilmahaas caadi maaha.
Ilmo qurux badan bay noqonayaan soo.
Noqon doonaan.
Dee saas sheegtay, ilmo Hindiyay noqonayaan iyo Carab.
Istaahil.
Adiga Soomaalinimada waa naga saartay, moogtahay?
Ya.
Adiga haddaay Soomaalinimada way naga saartay, moogtahay?
Maxaa nooga saaray?
De maya, de waxaad dhahday dee mataqaanaa Hindi iyo waxbaa ka hadlaysay, moogtahay?
Sax.
Marka ilmaheena of course waxay noqonayaan ilmo qurux badan, Carab, like Soomaali aan ahayn. Ma fahantay?
Haya.
Hada waa kaasa.
Saasay noqonayaan miya?
Mhm.
Sax. Okay, maxaa aqrinaysaa dadka?
Ha, dadka caadi maaha, dadka way shidan yihiin, ma fahantay?
Dadka maxay soo qorqorayaan?
Waxay soo qorqorayaan
Ya.
Waa ka gudbaynaa, waa ka gudbaynaa dadka ha inagu mashquulin. Dadka ha inagu mashquulin, waa ka gudbaynaa. Maxay leedahay hadda?
Ya.
Hadda maxay leedahay, baby?
Maxay leedahay?
Ah.
Maxaa jeceshahay?
Wax walba.
Ya. Adii qoraal tala ma ku mashquulsan tahay?
May, aniga adaa kugu mashquulsanahay. Waa ii soo dhawaatay.
Mashquulosaabe.
Ah, waxa waaye mataqaanaa, ani adiga quruxdaada ku mashquulsanahay, soo maa?
Walaahi waa idin mashquulosaaday.
Aniga quruxdaada ku mashquulaya, adaa kugu mashquulaya, indhahaaga burburan baa ku mashquulaya, mafahan? Anuu adaa kugu maqanahay, adigana commentskaa ku maqan.
Burburan ma kulaho. Indhahaaga burburan ma kulaho.
Haa, de gabdhaha maxaa lagu xushaa? Waxaa lagu xushaa indho waaweyn iyo qurux iyo steel baa lagu xushaa, soo maha?
Sax.
Marka intaba waa leedahay adiga.
Sax.
Dhamays baa tahay, dhamays dumar.
Dhamaystu maraya.
Ha, gabar ku gaari karta mama jirte.
Adduunta ma jirta ma naag i gaari karto.
Ma jirto.
Sax.
Maba arkin ba.
Waada umahadsan tahay.
Ya.
Mahadsanid, mahadsanid.
Ha, ma fahanti?
Waa mahadsan tahay. Aada u mahadsan tahay.
Ha, filterkan ba iska dayso, kanaaba qurxe.
Musteeyi baa qurux ahaa.
Ha, kan dayso, kanaa qurux. Kan dayso, kan dayso.
Horta maxaa
Dee kaali ku seexiya dee, ya.
Hurdaa
Mise ya.
Soo hurday ma hayso?
Ha, kaali ku seexiya.
Ista seexdaa.
Ha, waa daalantaa moogta, maanta dhan baa safar soo ahayd, marka waa inaad seexataa si berri iyo oo kale life iska soo gal, iska baashaal, asxaabtaada la qaraaxayso, ma fahamta? Hadda nafta u raaxay.
Ista seexadha hadda.
Ha, hadda mida kale waaba late time, waa 1:21 subax.
Adina waa seexanayd, soo maha?
Anigu of course, ha, taleefonka dabka gelina waa ka dhacaa.
Hadda marta waa luuqa isla aadaynaa, soo maha?
Ha, soo bax.
Ha, ma xirna.
Dadka asxaabtaada maca salaamee.
Asxaabteyda kheyr aa idiin rajeynayaa walaahi.